La soo baxa Naasirow, la soo baxa baan ku uri. Buugaagta la soo baxa. Ma la soo baxdeen? Ma la soo baxdeen?
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si adag uga dooday kala xadaynta beeraha iyo dhuldaaqsimeedka dalka Somaliland. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey qaabka ugu habboon ee loo kala xadayn karo beeralayda iyo sidoo kale dhulka loogu talagalay inay degaan reer guraagu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
5 kilomitir ayaa waxaa degan 10 nin ama 20 nin ayaa haysta. Waa 5 kilomitir. Waxaan ku soo ururinaya qof walba beer baan siinaya. Halka kilomitir waa 4000 oo mitir. Nin walba waxaan siinaya, beertii laga qaadi maayo, 200 oo mitir oo isku wareegaan siinaya. Shantii kilomitir 4 kilomitir baa noqonaya dhuldaaqsimeed. Kilomitirkiina waxaa iskugu soo ururaya 10 qof oo la siiyey mid walba 200 oo mitir oo isku wareega. Labadiisaa boqoloo mitir boqol guguu beeranaya, boqollo dayrta. Geeliisi iyo xoolihiisiina waxay helayaan dhul ay daaqaan. Waanay sax see saxda ku tahayna waa sidaa weeyaan.
Degmada Sallaxley siday u dhantay xooluhu way daaqi jireen, banka iyo oodaba way ku barwaaqaysnaan jireen. Hal meelaad daaqin karta, aad daajin karta maanta ma jirto. Gela iyagii Itoobiya ka soo guuray Allay baday buu jooga, sogsogtu jooga, looma ogola inuu daaqaalka. Waxaan leeyahay dhulku waa kala xadiisnaan jiray, xadkii waa la iskala baxay. Dowladda ha soo jeedsato, innaguna aan wacyi gelinno, dadweynuhuna ha u diyaar garoobaan in ooda laga guro xoolaha. Daaqla'aani ma jirtaanu leenahay. Magaalooyinka qaar baa dushooda oodan yihiin oo beera yihiin. Beerahaasna maxaa laga qabtaa? Cawskaa laga iibiya. Hargeysa iyo Burco inta u dhaxaysa cawska waa la iibin jiray.
Meesha la yidhaahdo Boocame waa degaamayn beeraha laga samaysanayaa. Waxaa rabaa dhulku in la degaamaysto, xoolihina meelay daaqaan ma leh. Markaa waxaa fiican wasaaradaha ay khusayso, deegaanka oo kale, beeraha oo kale, dadka odayaal in laga tashado oo dhulka loo qaybiyo, degaankii iyo beerihii la kala qaybiyo. Haddana maalin dhaweed bisha 20-keedii meesha la yidhaahdo magaalada Ceelbo, dooxa dhan oo la yidhaahdo Dooxa Dheer baa la gubay. Waxaa la damcayn dad beera ka samaystaan, waa la gubay. Dabadeedna muddaa waa la seexin waayey. Waa dhul dhan oo dhul daaqsimeed ah oo dooxaa iska dhan. Marka waxaa fiican in la tashado oo degaankii xoolahu daaqayeen, degaankii beeraha in la kala xadeeyo.
Dhul daaqsimeedkuna waa dhulka xooluhu daaqaan ee geedka leh, ee doogga leh, ee wax kastoo xoolaha anfacaba leh. Waxaa loo baahan yahay beerta in halkeeda lagu ilaaliyo, beerta anfaca leh oo ay dowladdu iyo cid kastaaba ka war hayso, oo weliba beeraha la taakuleeyo si aynu wax soo saar u helno. Taasi waa beeraha. Waxaa jira, waxaa maqli jirteen jago dibadda u baxday oo intuu nin iska xeerto dhul dhan oo uu 5 kilomitir ama 3 kilomitir xeerto oo uu beer ku sheegayaaba ayaa jirta, oo yacni isagana u jaga ah. Waa wax imika soo baxaan hore u jiri jirin.
Dhulka beeraha dee waynu naqaanaa, waa dhulka jilicsan ee la beerto ee wax ka soo baxaan. Laakiin waxaad arkaysaa nin buur dhan koodhanaya anigaa leh, ama nin dhul dooxyaa le anigaa leh. Dhulkaas waa dhulkay dowladdu lahayd, ay ahayd inay bixiso, ay siiso qof kasta oo Somalilandara oo qaangaadha dhow oo doonaya meel uu dego. Waa dhulkii ay dowladdu iyadu intay bixiso cashuur ka qaadan lahayd, dhaqaalena uu ka soo geli lahaa. Waxay ahayd dhulkii ay dowladdu u qorsheyn lahayd ama ay dowladdu siin lahayd sida safaaradaha, warshadaha, huteelada, caafimaadada, iskuulka, garoonnada iyo dhulka kale ee manfaca dadka u leh.
Dhulkii baa la kala qaadayaa oo qabaa'il loo kala sheeganayaa oo qofof loo kala sheeganayaa oo maxaan ku dhaha mashaakil ka taagan. Hadda bariga galbeedkan meel maalin dhowta waxaa ka dhacday, nin baa ka iibsaday dhul niman Waa la kala iibsaday, waa lagu kala baxay. Ninkii beertii buu samaystay, geedihii wixii uu ku beeranayay buu ku beertay. Duulaan baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Ninkii ciidan hubaysan oo qabiila ku soo duulay meeshii. Kuwii kalena waxay soo isdifaaca, dagaal baa meesha ka dhacay. Dhowr iyo 20 qof baa iyo dhowr iyo toban wax iimaan sonosoob ayaa imika ku xidhan. Maxaan ku dhahday, meesha la yidhahdo waxa weeyaan meeshu Gaarisa ka sokaysaa iyo Farsaxiin meel la yidhahdo bay u dhaxaysaa iyaa ku xidhan imika Boorama. Qabaa'il biyaa u soo duulaya halkaanaa leh oo lagama iibinaya ninkan. Kuwii iibiyey iyo qoraalkii uu ku iibsaday, dukumentiga oo dhan isaga warka ku hayo u haystaa.
Ugu dambayn, xildhibaanada waxaa loo qaybiyey xeerka ka hortagga tahriibka iyo ka ganacsiga dadka oo ka soo gudbay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Ilaa Sabtida waad soo akhriyaysaan xeerka, ka soo bogta. Sabtida waa gelaynaa haddii aan la yidhaaho.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.